Fadhiga toddobaad ee golaha lixaad ee baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka furmay madasha kulamada ee golaha xildhibaanada deegaanka. Kalfadhigani waxaa furtay afhayeenka golaha baarlamaanka deegaanka, Marwo Ayaan Cabdi, oo soo jeedisay ajendayaasha horyaalla kalfadhiga kadib markii la xaqiijiyey in kooramku uu buuxo.
Mudanayaal iyo marwooyin, maantay taariikhdu tahay 17-kii bishii 11aad 2016-ka, waxaa inoo furmaya kalfadhigii toddobaad ee golaha lixaad. Waxaanan sida uu dhigayo qodobka 18aad ee faraqa lixaad xeer nidaameedka shaqo iyo anshaxa xubnaha, tirsigiisu yahay 1/2002, waxaan xaqiijinaynaa kooramku inuu buuxo iyo in kale. Xildhibaanada inoo fadhiya waxa weye 244 xildhibaan, kooramkuna saasuu inoogu buuxaa. Maadaamuu kooramku inoo buuxo, waxaan gudagelaynaa ajandayaasheenna. Ajandayaasheenna maanta ina hor yaalla waxa weeyaan, ajandaha u horreeya waxa weeyaan hadal qoraaleedkii kalfadhigii lixaad. Ajandaha labaadina waxa weeyaan warbixinta xukuumadda ee miisaaniyaddii 2016-kii. Ta saddexaadna waxa weeyaan ansixinta warbixinta hay-adaha garsoorka. Ta afaraadina waxa weeyaan dhegaysigii ansixinta warbixinta xafiiska golaha. Ta shanaadina waxa weeyaan dhegaysiga iyo ansixinta xafiiska hantidhowrka. Ta lixaadina waxa weeyaan dhegaysiga iyo ansixinta warbixinta waxqabadka warbaahinta SRTV. Ta toddobaadina waxa weeyaan dhegaysiga iyo ansixinta warbixinta komishinka baadhidda tacadiyada. Ta sideedaadina waxa weeyaan bayaanka meelmarinta miisaaniyadda 2017-ka. Ka sagaalaadina waxa weeyaan ansixinta xubnaha kaabinigii kalfadhigii kadib la magacaabay, iyagana in la dhaariyo. Waa sagaalka ajande waxayna hor yaallaa.
Intaasi kadib golaha ayaa ugu horreyn ansixiyey hadal qoraaleedka kalfadhigii lixaad.